Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ah meel kasta ay joogaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenana wuxuu ku saabsan yahaan ugu horraysiinayaa Soomaalida koonfureed ee is eryanaysa ee leh mudaharaad ayaa kuwa mucaarad ku qabsanayaan. Marka ugu horreeya, markay maskaxdu sii dayso ee qofku maskaxda faraageliyo ee uu caadiga u ahaa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisu ka tago, waa noocaa koonfureed. Waxaa laynagu haystaa baddeenni iyo dhulkeennii oo la haysto. Waxay leeyihiin waxaynu u mudaharaadaynaa sidii loo qaadan lahaa intii hadhay. Bal hadda dhegaysta, waa nimankaa Hawiye, nimankaa Daarooda isku eryanaya waddankaa sheegaya. Kuwii hore u soo maree badda iibiyey ayaa le mudaharaad baanu samaynaynaa. Oo ninkan Hawiye ee Cabdishakuur la yidhahdaa waa ragga cunay badda ee Sawaaxiliga la socda, iyo ninka Sheekh Shariif la yaaye Abgaale meesha ka ooyayayo. Waa ninkii isaga oo maxaakiimta haysta, hadda dhegaysta, maxaakiimta isagoo haysta oo diinta Islaamka ku haysta meesha 360 isrogay ee madaxweyne laga dhigay ee abartii Clinton dhabarka dhabarka u geliyay aad arkayse. Haddaba ninkii kitaabka inoo akhriyayay. Markaa Hawiyow, Xamar idinkaa baabi'inaya, Daaroodna idinkuma iman. Kii hore ee watay ee ciidamada Itoobiyaanka soo geliyeyna ra'iisul wasaarihiinu ahaayo hebelkay geelu ahaa. Wax runta idiin sheegaa weydeen, Daarood iyo Hawiyow. Annagana waxaana tidhahdaan Soomaali baa necab tihiinoo ummadda Soomaaliyeed baa ka soo horjeetaan oo gooni goosataa tihiin. Annagu waxaanu ilaalinaynaa anshaxa iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Waxaanaanu ka xunnahay baddaa Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee la wada leeyahay ee nimanka Soomaaliyeed Kenyaatiga la socdaan ee ku dhashay koonfur ayaanu annagu ka soo horjeednaa. Waanaanu ka dagaalamaynaa, waanaanu mudaharaadaynaa. Mudaharaad ma kala joojinayno. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay isu soo baxaan oo ninkaa kuukaayada ah ee doofaarka ah aynu xaqeena kala soo hadhno. Afartan munaafiq ee Daarood iyo Hawiye meesha isku eryanayeen aynu runta u sheegno. Ummadda Soomaaliyeed aynu runta u sheegno. Ninkan Hebel Madoowe, Hebel Madoobe ee Sawaaxiligaba ah ee Kismaayo haysta, mujrimkaa haddaan laga qaban, gaalka dabada ka wada ee dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed bixinaya, ogaada. Wax badan baan koofunay wanaagga aan wanaagga idinkala hadlay oo aan reer waqooyiga madaxa iskaga taago, kii Soomaali caayaba halkaas usoo fadhiista. Maanta idinkay idin haysataa. Hawiyiya Daaroodow, joojiya walaaqa. Waxaad leedihiin waxaynu ku mudaharaadaynaa sidii loo qaadan lahaa dhulkeen iyo baddeen inta hadhay. Marka ugu horeeya ka mudaharaada xaqiina maqan oo Soomaali idinkoo mida u mudaharaada. Laakiinse Xamar baan mudaharaad ka dhigaya, anigu waxaa ma garanaya meelay ka timi, meelay ka timid taasi anigu ma garanayo koonfureed. Waayo waxaan isleeyahayba markii horeba Sawaaxiliga idin dhalayoo meeshaa laydinku soo quba oo dad Soomaaliyeed dee maydaan ahayn, dad Soomaaliyeed maydaan ahayn. Waxa annaga nalaga haystaa dekadii Berbera oo afar munaafiqoo Isaaqi u geliyeen DP World niman la yaho. Wax baddayadaa lagu haysta garan mayno. Hiil baanu idinka sugaynay inaad nimankaa Dulcele nagala soo qaadaan. Nimankaa Dulcele aad idinkaa ilay dee maamulkii haysta, annaga nalama ictiraafsanee, inaad tidhaahdaan baddayada la haysan maayo, iyadiyo tan Boosaasoba. Oo waa kuwii dee nimanka Boosaaso waaba kaceen oo waa kuwii dadka ku laayey. Annaguna dhowaan insha Allah bismillaahi kariim duluc meelaha cararaya waad arkaysaa nimankii gogoradda lahaa Imaaraadka. Markaa Soomaali waxaaleed, ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan leeyahay, ma waxaynu u mudaharaadnaa intii hadhay inaynu bixinno oo awalba ciidamo cadowgaa ku jira, inta cadowga inta kale ee Afrikaan ee hadhayna soo galaan oo dabeeto sida daadka layna liqo? Maya, maya, maya. Caqligu ha shaqeeya haddaba koonfureed.
Caqligu ha shaqeeyo. Malaa idinkuna shuuraa ka dharagteenoo sida biduhu idin seexday madaxuye. Waa inaad marka ugu horreysa xaqiina u dagaalantaan. Afartan munaafiqa isku kiin eryanaya ee kan Puntland iyo kan Somaliland iyo kan Jubbaland iyo kan Galmudug iyo kan Koonfur Dhexe iyo kan Koonfur Bari, inaad meel uga soo wada jeesataan oo shacabkiinu isqabsataan gacanta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, diintiinna iyo dhaqankiinaba waa la baabiinaya. Wallaahi aniga ha adiidii maray Hargeysa, magaalada Hargeysa la yaabo, diinta masiixida laga fidiya. Inanka yara Coldoon baa ka hadlay oo islaama dee. War waxaan xaggaa ka keenteen? Waa taleeriyada. Haddana qoomaluud baa la keena. War waxaan xaggaa ka keenteen? Maya, oo hay-adda dhaqankaa la hadda waa qoomaluud. Bal haddee hay-ad iyo dhaqan waa qoomaluud. Ka yarac Jaamac Ali Jaamac isagiyo naagtiisa qoomaluudada waloleeya. Ka war waxaasaa idin haysta Hargeysay. Markaasaad ku leedahay ictiraaf. Ma Muuse Biixiyo baa ictiraaf idin keenaya oo kala guraya reer Samatar? Maanta reer Samatar ninka maraya wax ma idin qabanaya? Waa maya wey. Marka waxaan leeyahay, hadday tahay waqooyi, hadday tahay gobollo dhexe iyo hadday tahay koonfur, magac bay naga dhexeeya. Magac Soomaaliya la yahay naga dhexeeya. Anaguna sabadayada dad dafiraya ma nihin oo afartan munaafiqee ku shaqaysta waa nala laayay iyo waa nala xasuuqay iyo waa nala kufsaday iyo waxaas way dhammaadeen. Intaanu kufsanayna waanu kufsanay, oo intaanu wax dilaynay waanu dilnay. Ma naga caana shubaynay? Bal macaanaanu lisaynay? Geel baanu lisaynay annagu? Maanaan sida miyaa baasha annaguna ka daaya waxaan annaga aad nagu mareeginaysaan. Laakiinse meesha waxaan idiin sheegayaa, magacaas haynaga dhexeeyo, waayo nasabad. Laakiinse nin walba juquraafiga Ilahay meel buu ku beera oo waqooyi baanu nahay annagu. Maamul baanu sinay samaysta, maamulkiina Isaaq baa baabi'iyey, oo laba islaamood oo layaa Habar Jeclaya Habar Awal yaa baabi'iyey, oo mara miryaloolu samaystay, mara jeegaan ummaddii deriska ayada wax nala lahaydna baabi'iyey, oo Garxajis wax kale ku sheegay. Marka wixii aanu samaysana socon waaye hirig, ma garanaysaa? Qabyaaladiina way dhammaatay iyo qurunka. Nin waliba wuxuu og yahay cidda ninka ay waxisu yihiin. Waxa weeye waa ninka Ilaahay deris ugala dhigay ee ay biyaha wada cabaan, carruurtooduna iskuul wada tagto, aan qolo ahayn. Taasina waa taa. Waxaan arkayey ninkii korandhaklihiina Biixi oo ninkii la odhan jiray Faratoon doonaya inuu adeegsado beesha Dhulbaante. Waxaan uga digayaa, waxaa ogeydeen in afar ay tuurta ku soo qaataan, hadday tahay kan baarlamaanka ee layaa Baashi, iyo hadday tahay kan Ina Qambi la yidhaahdo, iyo hadday tahay kan Faratoon, iyo hadday tahay kan Ina Cali Koore ee aabihii dafiray Humbuni aadhade. Waxaase markii horeba meesha idin joogay. Waa kow. Waxaynu ogeyn kan wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Ina Qambi, ninka guddoomiyaha Haas ee shidaalka haysta, inay Addis Ababa isku arkeen, Ina Qambi inuu shaxaaday, inuu yidhi safar baan aho, waxa ma hayo, inuu dabata intuu miidiyaha yimi warfaafinta, haddee isaga iyana Cali Kooraha wada socda, oo uu yidhi waxaa la yidhaahdaa ninkan Haas guddoomiyahooda iyo shirkaddan Haas waxay taageertaa jamhadow Laascaanood iyo Buuhoodle iyo laga hubeeyo oo nimankaasay taageeraan. Haddee waa shirkadii qura ahayd ee lahaydeen ninka xidhayey markii shaxaadka loo diiday, kaasaa meel idin fadhiya. Kii ninkii waxaa lagu sameeyey baa isiri wareerka hore iyo soo sharax. Ina Bixiba u yeedhay, markaasuu Faratoon bay sharaxane meesha iskaga bax. Marka waxaan leeyahay Faratoon waa ragga uu ku adeegto ninka layaa Baashi. Waad ogeyd ninkii xildhibaanka ahaa ee yidhi Somaliland waa xaafad oo reer baa u dabaal degaa ee aaraariyadu u dhacdee la xidhay, isagoo ninka labaad ee ugu sarreeya. Waa tii loo diiday inay yaro askariga u diiday jeelka inuu kusoo booqdo, ninkii oon xasaanadda laga qaadina la xidhay. Meesha noocaas waxba idiinma yaaliini. Dad magaciina matala oo ama idin tusa Isaaq inay dee waxaan iyagu isku shubtaan ama idinka jara ama xaqiina idin soo baxay ee u baahantihin. Uma baahdin in Cali Kooro oo awrkiraala oo ina Humbuniya, uma baahnidin Baashi oo lugjiida, uma baahnidin ina Qambi oo daciifa oo ku caayaya Oo haddii lacag laysiin waayo shirkadda Dhulbaantaan xidhaya. Dad caqli leh oo maskax leh oo miyir leh oo jira oo degaan leh ayaa tihiin. Cidina yaanay idin matelin, cidina yaanay idin matelin. Dalkaa ballaadhan baa leedihiin, ciddaa doontaan ku darsada, maamul samaysta. Laakiinse afartaa munaafaq ee idin baabiiyey iyo afartaa munaafiqeenna baabiiyey yaynaan kala raacin. Waa nimanka waxaan la hadlayaa ummadda Somaliland. In waynu ognahay beesha dhexaay waa 8 iyo 8 iyo 8, waa 24. Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclaa. Waxaan walaaqayaa meesha beesha dhexe. Dhulbahante waa afartaan kuu soo sheegay. Samaroon waa afar. War ma waxa garan weydeen shacab iyo indhaali? Wuxuba waa afar, afartaasee aakhira u dira, ila shacab idinkaa ka badane. War ma waxa ka dagaalami weydeen qoomaluudkan iyo diintan masiixiyada laydinku fidinayo? Meel walbana waa masaajid oo meel walba carabi iyo qur-aan baa la taagantihin. War intay Ilaahay ka yaabtaan, Hargeysa, magaaladan Hargeysa waa rogmanaysaaye, niman yoo iska qabta oo afartaa munaafaq ee ina Bixi hogaaminayo. Ila waa xaafadeede, maaha dee madaxweyne. Anigu ninka madaxweyne ku yidhaahdaan waan kaasaan ka naxaa. Hadda eeg, wuu xidhay mise kuleeyahay madaxweynaha qaranka. Bal qaranku madaxweynaha u yahay sheega. Waxaabuu taagan yahay reer Samatar inuu si kala guree. Bal ninkaad leedahay madaxweynaha qaran iiga sheekeeya. Bal Sacad Muuse inta soo gasho iiga sheekee. Samatar buu maraya, uu yidhi ucdoo Garxajisa iska soo sharaxaysaa. Agabar buu ka hadlay, markaasuu wuxuu yidhi laba reer, laba beeloodoo ayaa tartamaya, beeshan odayga u ahay. Bal haddee waxaa madaxweynaha waa waxaa noocaas ee awrka koranka lugihiisa leh, awrka koranka lugihiisu leeyahy, koran dhaqlaa. Taasina waa taa. Waxaan markaa idinka digayaa beelaha reer Sheekh Isxaaqow, indhaha iyo dhegaha iyo qalbiguba idin engegi, heeryadan iska qaada oo munaafaqan aad eeganaysaan iska qaada. Horta ina Kaahin waan legday, anigu waan legday. Meelu meel allaale meeluu ku sugan yahay maad aragta. Way isu rognay faalka, qabqabla u baxay, anna qabqable, qabqablahaygi waa fuula, kiisii baanu fuuli kari waay. Wakaa waa lala wareegaya, waa lala wareegaya, waa hirig Imaaraadka loola cararay. Boqor Buur Madow baa dhakhtar kasta ka ashkataynaya oo dee uu fadhiyay Hargeysa. Annagu afartayadii munaafiq god baanu ku rognay. Inan yaroo ina Xinif la yidhaahdo iyo Cali Mareexaan baa si firig firig leh, iyagana aakhiro iyagu daa, u daa aakhiro. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, magac iyo maahun bay iyo dhalashay naga dhaxaysa aynu wada leenahay oo aan la dhaafayn oo aanan dafiri karin oo aadan dafiri karin. Weligay baan idhahda waa nala laayay. Siyaad baa deerad noo soo kaxaystay. Soomaali baan, Soomaali baan ahay, ma garanaysaa? Marka Soomaali baan ahay, Soomaalinimadu hayna damaqdo, hayna damaqdo, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Markaa Soomaalinimadu, Muusow, Muse Jaamac Caliyow, ma reer Qoomaluud baad ahayd? Kuwii reer Qoomaluud ka weerarin jiray Jaamac Cali Jaamac watay, sooma tihid? Jaamac Cali Jaamac kuwii shaqaynayay. Ilaahay intaad ka baqdo xadiiska dhegayso. Waxaan kaa hor taagnahay heedhade iyadoo lagu riixriixee ka joog afkaaga. Waad i caayaysaa, maxaad igu caayaysaa? Ma waxaad leedahay sheegin runta? Mise aabbahaaba xaaraan kugu dhalay oo waxa iska kaa dhalay islaantii heblaan garanayo iyo odaygii hebel oo kuwan daaradaha loo guraata? Marka intaan adna kuu dhaafi maaye, Ilaahay ka yaab oo ashaado toobad baa ku furan oo qoomaluudkan ka hadh, qoomaluudkan Jaamac Cali Jaamac aakhiro abaarkaa celinayo. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkan ka socda iyo guddidan ka socota meesha lagu yidhaahdo gobolka Togdheer ee Gaashaanbuur Axmed Faarax ah ee kala saaraya Baha Axmed, labada nin ee tartamaya golaha baarlamaanka. Waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ahay nin reer Abtidoon oo way garanaysaa. Haddaanu nahay reer Abtidoon, waxaanu la soconnaa beeshaa Cabdi Xildid ee ninka layaa Maxamed Saleebaan.
Musharaxa u yahay ha la ogaado. Annagu qabyaalad beri hore ayaanu qabyaalad iskaga tagnay. Annaga ummaddu waa noo isugu kaaya siman tahay, kaayagaa khaldan. Waxaan kale oo u sheegayaa ninka musharaxa annaga naga ahee reer Abtidoon ee kuusha xidhan leh, waxaan u sheegayaa inuu yidhi xitay guddidu hadday igu rogtoo lay diido inaanan yeelayn oo aan reer Abdoon la go'ayo oo reer Abdoon igu filan yahay. Imikaba guddidaa waxaan uga digayaa ninkaasi hadduu gar qaadan waayo inaad jeelka dhigtaan, inaad jeelka dhigtaan. Ninkaas Saleebaan Dheere hadduu qaadan waayo gar, waa in jeelka la dhigaa. Waayo annagu dulmi kulama soconno, reer Abdoonna dulmi waa ka xaaraan. Yaa horaan u ogeyn intay laba inan oo midna Cabdi Xildiid iyo midna reer Abtidoona inan lala soo tego Bakar Cabdillaah, laba inan oo mid reer Abdoon iyo mid Cabdi Xildiid xabad rideen, midba xabad riday, dabadeeta laba nin oo Abubakar Cabdille meesha ku dhinteen, oo dabadeeto afartan munaafiq ee reer Abtidoon baabiinaya yidhahdeen waa ka dhaaranayna. Ee Ilaahay caafimaad sareecaha ha siiye oo Ilaahay ha barakeeye Hadraawi intuu halkaa gaadhi ka soo raacay yidhi aniga halay aaso. Kuwaasaanu nahay. Oo waayo xabadda inankeenna yaa raacay buur, xabadda inankeenna bal yaa raacay? Laba xabadood baa la ridiyey. Ka Cabdi Xildiistay labada nin isugu martay, inankeenna xabaddiisa ayaa la socday. Markaa waxaan idinka digayaa afartan munaafiq ee reer Abtidoonna waan la daadegayaa. Ninkaa la yidhaahdo anigu Cabdi Xildiid baanu wadanaa haddaanu nahay Baha Axmed, golaha degaankaana reer Xaad ba iskale, ma garanaysaa? Reer Abtidoon meel ka soo gelayo iyo afartan munaafiq ee reer Saalax ee qurunka ku heshiiyey, ballan waxaan idinku qaaday inaa Axmed Faarax golihiisa idin keena idinkana insha Allah bidnillaahi kariim. Ina Axmed Gaashaanbuur, Axmed Faaraxna waxaan leeyahay inankaa yar Cali Mareexaan ee idin baabi'iye, guddidii Gaashaanbuur baabi'iyey, dile, dile, dile. Annagu waxaanu nahay kuwaasaanu nahay, mana joogsanayno oo wallaahiya. Markaa waxaan idinka digayaa Axmed Faaraxow, may maqlaysaan? Waa i maqlaysaan. Hadhowna telefoonna igu soo waalaysaan oo awow iyo awow alaabtiinni baa bilaabaysaan. Inankaa yaree ina xin munaafiqee istijada ina biixu sida ee dembiyadu agabar ka gelayey tuurta saaranaya lahaa madaxweynuhu sidaa uma jeedine. Markuu ina bixi lahaa laba xaafadood baa tartamayoo xaafadan aan odayga ka ahay, aan caaqilka u ahay, iyo xaafadii kale hablahoodii baa bal caynkan iyo caynkan. Ina Bixi baan haddaba in yar message-kiisa idin siinaya. Horta ballanka Ilaahay nin ka fulaysan hooya may dhalin oo isgaranayna anagu dee dixda Burco markuu ku xaarayay 95-kii, wallahi waan taagnaa. Markaa eeg, waa bahbahle, waa bahbahle, qabyaaladu isticmaala. Waa kan reer Samatar idiin maraya, qabyaaladu isticmaala. Mar haddaad laakiinse qabyaaladu gasho sidaa kaa ina Xaashi iyo kii suldaanka sheeganaya Biciide ee lahaa Hargeysa kalaab baa layga qaaday, haddaad saa ugu gasho qabyaalad, waa intay doonayeen way ka adkaanayaan. Laakiinse markaad qaran istaagto heedhade, wallahi googarad buu xidhanayaa iyo bilaahi tallahi sida hablaha caadada leh. Aniga way ila soo hadleen, waxay ugu yidhahdeen maxaad rabtaa, sidan iyo sidan, bada bada bada, bal ciyaalkaaga iyo maqaskaaga arugu kaalay. Waa lay taag wey gebigoodiiba afar yar ogaadeen iyo shan geriya ayaanu ka haysta. Hadda waa nimankii iswalwaalaye doorka ahaa ee la yaqaanay ya istijada ii qaadeenba musqusha markaan tegayey, dhulkii laga qaadayna waa lay dawarsiiyey. Misaan ku reer inaanu ka dhalanay miyaad ogeyn? Faraa kala baxa, ma garanaysaa? Markaa waa las og yahay, fulaxantiisa wuu og yahay. Ina mujrimkii ina Kaahinna waa ka jiifaa. Mujrimkii ina Kaahin aad ku shaqaysatay ee tolkii ku dirtay wuu jiifaa, adiguna ka daba kaalay, adiga Samatar galay, way ku sidataa, way ku sidataa, way ku sidataa. Shacabkana waxaan sheegayaa marka mid waddan iska soo sharaxay xabadda qoomaluudka reerka iska soo sharaxayo, anigu halkaasaan ka daawanaya Habar Jeclo. Ya waa Muse Cali, war Muse Jaamac Caliyow eedhade, halkii baa ku cuncuntay, intii baad u baahan tahay, intii baad u baahan tahay. Ya Ilaahay ka yaab, ina yar baa tahay, qoomaluudku ma wanaagsane. Ya.
Waa wixii Nebi Luud dadkiisii loo rogay. Ilaahay ka yaab. Bal inankaa yar qoomuluud baan ka haya, waanay door oo kuwa bidixda ka laafiyooda. Hadda waa kuwa ragnimadoodii ka tegey. Muse Jaamac Cali waa kuwa ka tegey raganimadoodii ee dhadigaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilmaadeerayaalow, haddaanu nahay reer Abtidoona, halkaasaanu taaganay. Salebaan Maxamed Salebaanna waxaan leeyahay, Baha Axmed, adiga unba u sharaxan, adiga unba u sharaxan waydinkaa. Koonfurna waxaan kusoo gabagabaynayaa, wareedhaha waa la mudaharaadaaye. Mudaharaadku waa laba qaybood. Ya eegeg, mudaharaadku waa laba qaybood. Bal yaa lagu mudaharaadaya? Dowladba ma jirtay. Bal inaad Hawiye, Daarood oo windhalaad oo dhegaleed oo qalbigu ku engeg yahay heedhade oo Xalane lagaaga taliyo, taasaa kuu caddaynaysa. Bal yaad ku mudaharaadaysa? Baddaadii baa la haystay iyo dhulkaagii. Bal keeriyoon ma lihide, yaad ku mudaharaadaysaa? Ma inta hadhay naga qaada? War annagu haddaanu nahay reer waqooyi baanu ka soo horjeednaa, waanaanu la dagaalamaynaa Sawaaxili. Baddana lama yeelanayo. Ina Biixigii cadowga ahaa ee nacabka ahaa ee miiro si loogu keeno, miiro si miiro loogu keeno, Kenya u cararay markii layi Soomaaliya ismaageen. Annagu ma nihin, ma nihin annagu. Waanaanu ka soo horjeednaa mudaharaadkaasaanu ka soo horjeednaa lagu qaadayo gobollada Soomaaliyeed. Laakiinse waxaanu taageersannahay nimanka badda u mudaharaadaya iyo dalkooda ee cadowga ka haysta ku mudaharaadaya, sida inankaa yaree Muuse Jaamac Cali oo kale ee qoomoluudka u ololeynaya. Annagu ma nihin, ma nihin annagu. Inankaa yare qoomoluudka u ololeynaya ma nihin. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Marka walaalayaal, waxay soo gelaya saaka inaan gunaanado nimankaa reer koonfureed ee bilaa caqliga ah, ee caqliga uugaalida lagaga guray, inaan uga digo dalkooda iyo dadkooda ay baabi'inayaan ee baaqiga hadhayna ay Kenyaati u gelinayaan ayaan uga digaya, oo aan leeyahay shacab iyo how Soomaaliyeed, meel isu taaga wixiina oo xaqiinna u dagaalama, oo daalinkan Hawiye iyo Daarood ee afartan munaafiqa isla kiin dhacaya dhinac uga baydha. Annagu dhinac baan uga baydhna haddaanu nahay door. Container bay 30 sannadood nagu xidhan, annaga jeelashii containerkii ka soo daadanay, ka soo daadanay. Waxaa ogeydeen 10 sannadood ka hor halkuu reer waqooyigu taagnaa, 10 sannadood ka hor halkuu reer waqooyigu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay. Waayo dhallinyaradii baa wax baratay, waxbay barteen. Markay wax barteen waxay arkeen in container lagu hayo, dadkoodii lagu dirayo. Marka wax layaaba xabaalaa la faadhfaadha meel gacamaa mase lafa geelo beri lagu qalay lasoo gura. Waa kuwa diyaaraddii Siyaad baa saa noo gashay. Waa been. Siyaad waanu is aragna, waanu is aragna Siyaad. Imika ninkaa Muuse Jaamac muu arag, isagu ma garanayo Siyaad Barre iyo waxaanan ka hadlayo. Haddii uu jirayna waa kuwii istijada u siday markaan jeelasha ku jira, anoo 12 jira, anoo 12 jira markaan jeelasha Burco ku jiray. Haadhade waa kuwii istijada isaga iyo aabihiiba u sideen iyo awowgii. Ka warrama, miyaanay laga istakfurolaysto oo laga subxaanalaysto miyaanay ahayn? Hargeysa waxaasaa ka socda imika. Waa ciyaala Hargeysa, wallahi waa ciyaala Hargeysa ninkaas. Waana soo helaya backgroundkiisa, mar dhowna waa laydin keenay insha Allah bismillahi kariim. Ya markaa waxaan walaalayaa kusoo gabagabaynaya, koonfureed, Daarood iyo Hawiyow, caqli, caqli baa laydinka baahan yahay. Looma baahna inaa meelaha ka nacnaclaysaan. Afarta munaafaq ee Axmed Madoobe ka kow yahay, ee Cabdishakuur ka laba yahay, ee Shariifyadu ka saddex yihiin, eedhade waxaa iska qabta, waxaa iska qabta. Ee Deni ka afar yahay, ee ina Biixi ka shan yahay, ha la iska qabto. Ee xumaha Soomaaliyeed inay baaba'do, uu meel yaroo uu gobol yar barasaab ka noqdo uu ka doortay. Annagu shaqa Ilahay kuma lihin. Soomaalina waa suuqaya mid ka Burco ku dhashay iyo ka Hargeysa ku dhashay iyo ka Kismaayo ku dhashay iyo ka Xamar ku dhashay iyo ka Gaalkacyo ku dhashay iyo ka Garowe ku dhashay, waa ummad Soomaaliyeed oonu walaalahay nahay. Wallahi inaan dad dambe la kala guray. Ibliis runtaa la isula soo gelaya iyadoo soodha. Kuwan qoomaluudka ka ololeynaya diinta masiixiyada Hargeysa ka fidinayana dee waa la arkaa. Isaaqna runta isu sheegi waay ya ee isku diraya.
Maanta reer Samatar qaar ma dheero. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabanayaa oo isoo geliyey inaan intaa uun idiin sheego, insha Allah bidmillaahi kariim, oo aan kusoo gabagabeeyo idoora aan idhahda shahaada toobad baa furan magaaladan Hargeysa ee diinta Masiixida laga fidinayo qoomaluudka ka kaca. Doorashooyin iyo waxbaa laydinku mashquulinaya. Waa la qabtay niman diinta Masiixida ka fidaya, waa la qabtay. Markii la qabtay ee miidiyaha la keenay ayaa markiiba lala soo hadlay: "Waryaa idin dadkayaga la hadla, miyaanan qadaadiic idin siinana bixiyo." Markiiba hadal ugu dambeeyey isna bidixdu kala laafiyood. Finish. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.